In badanoo madaxda Somaliland ah shacbigooda waxay u qariyaan ceedhinka. Waxaa la baabi'iyey oo meesha laga saaray dhammaan cid walba oo u doodi jirtay danaha Somaliland. Dadkeennu sii jeedin uma baahna, hadal loo macaaneeyana uma baahna. Waxay u baahan yihiin go'aan la qaato oo geesinimo leh. Haddaynan maanta siyaasad cad ka yeelana, 10 sano kadib waxaan isweydiin doonnaa waxaan ka duwan.
Waa qaybo ka mid ah hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, mar uu maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay magaalada Hargeysa, xilli uu ka jawaabayay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu guddoomiyuhu ku baaqay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaantoodba meesha laga saaro, isagoo ku tilmaamay inay danta Somaliland halkaa ku jirto. Waxaana uu baaqiyo kala duwan u diray xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, golaha baarlamaanka iyo cid kastoo ay khusayso arrintani.
Maanta ninkaasoo ah ninka stateka ugu sarreeya wuxuu caddeeyey waxa uu ka aaminsan yahay ee ugu dambaysa oo aanay suurtagal ahayn in la dhaafo. Taa micnaheedu waxa weeye wadahadalka la wadaa, siduu isagu u sheegay, in meel sakuun laga heshiiyo, laakiin wixii kale muhiimka ahaa oo ahaa raggu hadday wada hadlayaan ma wada joognaa iyo ma kala tagnaa, haddii halkaa laga hadlay dee wadahadal baa la yidhaahdaa. Laakiin wadahadalku aanu sidaa ahayne ee arrintu ka tahay waa wada joogaynaaye, waxaanu ku wada joogayno aynu ka wada hadalno. Wuu ku mahadsan yahay. In badanoo madaxda Somaliland ah shacbigooda waxay u qariyaan ceedhinka. Soomaalidu waxay tiradaa calooshaada ceedhin looma qariyo. Walaalayaal, xukuumadda Kulmiye ee ma taqaannaa hore intaanay iman, siyaasadda Somaliland arrimaha dibaddu waxay haysatay waddo wanaagsan. Imaanshihii xukuumaddii hore ee Kulmiye waxaa la kowsaday in la burburiyo xeerar muhiim ahaa oo ilaalin jiray qarannimada qaranka nooc ka mid ah. Waxaa la baabi'iyey oo meesha laga saaray dhammaan cid walba oo u doodi jirtay danaha Somaliland, ama Afrika ha joogeen ama Yurub ha joogeen, oo ajaaniib ahaa oo hawsha nala waday. Mar qura waxaa naqaska ka saaray markii lagu koobay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya siyaasaddii Somaliland ee diblomaasiyaddii arrimaha dibadda intaa lagu koobay. Taa micnaheedu waxay dhalisay inay albaabadii kaloo dhan xidhmaan. Maalintaa annagu waanu ogeynoo waanu ka hadalnay. Madhaxeedii maantaynu joognaa waa 10 sano ka hor wey. Haddaynan maanta siyaasad cad ka yeelana, 10 sano kadib waxaynu isweydiin doonnaa waxaan ka duwan. Bini aadankuna waxa weeye sideedaba maskaxdu ka dararaa, taluu ku nool yahay, waa inuu garanayo halkuu ka yimi, halkuu socdo. Xasan Sheekh Maxamuud hadalladu ku hadlay hadallo culus bay ahaayeen. Wuxuu ka hadlay oo la hadlay dadkaas Soomaaliyeed ee markaa dhegaysanayey. Wuxuu ku yidhi haddaad dimuqraati tihiin iyo haddaad jamhuuri tihiinba codkiinaa bixisaan, waxaa ku difaacdaan Somaliland inaanay soo gelin meesha, waxaa kaga hor tagtaan doonista shacbiga reer Somaliland. Amarkaa la siiyey ee dadka ma taqaannaa muwaadiniinta Soomaaliya u dhashay la siiyey aad bay ugu farxeen oo idinka arkayay. Kaa mid la mid ah ayaanu fariin halkan qurba joogga uga direynaa Somaliland: meel walba aad joogtaan qarannimadiinna midigta ku qabsada, ka howlgala sidii dalkan uu u badbaadi lahaa, qaran jiran uu noqon lahaa. Isku duubnidiinnii iyo isjeceelkiinnii iyo midnimadiinnii soo celiya. Ilaalinta qarannimada aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Annagu raja ahaan waxaanu aaminsannahay marka koowaad in la joojiyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynuhu si fiican buu uga hadlay xalay, laakiin waxaa ka asal ah totally hal qodobun, hadal badan looma baahnaa. Waanu joojinay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, ereygaas ayaa asal ah. Wixii kale afgobaadsi bay noqonayaan iyo afmiinshaarnimo aynu dadka kusii jeedinayno. Dadkeennu sii jeedin uma baahna, hadal loo macaaneeyana uma baahna.
Waxay u baahan yihiin go'aan la qaato oo geesinimo leh. Xukuumaddu maanta waajibka saaran yahay, hadday Kulmiya 10-kaa sanay joogeen ay godseegeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland oo maanta aan waxbaba ka jirinba. Wasiirkaasi wuu carcararayaa, waxbuu doonayaa, laakiin gacmana male, lugana male, wax u hayaana ma jirto, xafiis u furana ma jiro, cid dibad uga shaqaysaana ma jirto, dadkana cid u maqan oo diblomaasiyad dibadeed ugu maqan ma jirto. Xukuumaddu dib ha isugu noqoto. Xafiiskaas waa inuu koraa, waa inuu xafiis shaqeeye noqdaa, waa in shacbiga dibadda la abaabulaa, waa in representativeka la soo celiyaa, waa in looyara la qabsadaa, waa in cid badani inala shaqaysaa. Qadiyadda dibaddu way ka xoog badan tahay tan gudaha. Dhaqaalaheennaa ku xiran, amnigeennaa ku xiran, wadajooggeenaa ku xiran. Haddaan taa lasoo adkayn, biyuhu gudaha inoogu soo gelaya daadku. Annagu rajo ahaan waxaanu qabnaa markaa in lagu dhawaaqo joojinta wadahadalka. Golaha guurtada, xildhibaanada waan ka codsanay inay shir deg dega yeeshaan oo ay arrintaa ka hadlaan. Golaha baarlamanka anigu khayr badan kuma ogi, laakiin iyagana waan ka codsanayaa inay iyaguna intay isu tagaan wax Somaliland anfaca inay soo saaraan.